Qisada ugu dambaysa ee nebiga deeqsinimadiisa sal alla alay slam aan ku tilmaamayno waa qiso cajo badan oo qisadan yani markaan akhriyaba anoo keligayaan qoslaa. Waa qiso la yaab leh, Saxiix Muslim bay ku taallaa qisadu. Miqdaad ibnu Aswad baa yaa warinaya. Wuxuu leeyahay Miqdaad, aniga iyo laba saxaabi, aniga laba saaxiiboon leenahay ayaa soo qaabilnay buu yidhi. Marka waa rafaadnay, gaajaan hayso, waa rafaadsannahay, maqalkanagii iyo aragganagii baa tegey, waa daciifay, waxba quman ma aragno, maqalkanagu indhadhagahana wax quman ma maqlaan, gaajada iyo rafaadkii dhibkana haysta dartii. Nebigaan u nimid sl markaanu meeshii aan nimid, saxaabadii u nimid, fajacalnaa nacridu anfusana calaa asxaabi rasuli llahi sal alay wasalam. Waxaan bilownay inaan dadka u bandhigno, yani isu bandhigno oo baahidanadii rafaadkana haystiya wixii iyo yani waxa weeye, falaysa axadu mina yaqbaluna, cidna qaabishaba weynay bu. Ilaa saxaabadu iyaga laftooda nin waxhaystaba wax waxhaystaba ku yaryahay, cidna soo dhoweyso oo naqaado waxna siiso oo waan weynay buuri. Markaasaa nebiga u nimid buuri sal alla alay wasalam. Nebigu waa na kaxeeyey, saddexdanadii waa na kaxeeyey, guryihiisuu na geeyey. Gurigii haddaan tagnay, saddex neef oo adhigaa ku xidhan. Saddexdii neefa adhiga ahaa ayaa nebigu wuxuu yuri sal alla alay slam, ixtalibuu hada allabana baynana, yacni saddexda neefa adhiga caano inooga soo lisa, kuwaa un baynu wadaagaynaa. Fa kunnaa naxtalibu fayashrabu kullu insaani mina nasiibahu. Waan soo maallaa, waan soo lisnaa, kadibna nin walba qaybtiisuu cabbaa. Nebigu marka mar buu maqan yahay, markaan soo lisno qaybtannada cabno, qaybtii nebiga aan ugu talagallay waa u dhigi jirnay. Markaasuu xilli dambe habeenkii imaanayaa asaga oo socda, dadkiina seexdeen. Fa yajii'u min alleyl, habeennimadii buu imaanayaa. Fa yusallimu tasliiman laa yuuqidu naa'iman wa yusmicu lyaqdaan. Markuu guri la hurdo soo galo waa salaami jiray, salaan cidda soo jeedana ay maqlayso, ruux hurdana aan kicinayno, hurdada ka kicinaynin buu ku salaamaya, asalaamu calaykum, hadal yaraha yani dhexdhexaadaho muxuu ahay, kan soo jeedana uu maqlayo, ka hurdana aan kicinayn. Kadibna nebigu sal lla alay wasalam masaajidkuu imaan jiray, waa tukan jiray. Markuu salaad soo tukada kadib ayuu imaan jiray, markaasuu guriga, markaasuu caanihii aan u dhignay cabbi jiray, sharaabkii cuntay caabihii buu cabbi jiray. Habeen habeenada ka mida buu leey Miqdaad, marka caanihii oo yaalla intii nebiga aan u reebnay oon u dhignay oo yaalla ayaa shaytaan ii yimid buu yidhi habeen. Dabcan yani waxa wey uu sheekeeyey, qalbigiisu u sheekeeyey, aniguna intaydii waan cabay buu yidhi. Markaasuu shaytaankii wuxuu igu yidhi buu yidhi, war Muxamed Ansaar waa reer Madiina ayuu guryahooda aadayaa, markaasay soo dhowaynayaanoo deeq siinayaan, xaajadiisii iyo dantiisana halkaasuu ka helayaa, muxuu ka badan uga baahan yahay? Bimacnaa waxa weeye guryaha kale ansaareed iyo saxaabadiisuu ka soo dhergayaa, wax ka helayaaye, intan yarta ehe caanahe kabadeed u reebteen muxuu uga baahan yahay, muxuu nebigu ku falayaa sal alla alay wasalam? Shaydaan baa iigu sheekeeyey buu ihi sidaas. Warkii shaydaanku ii sheegay baan qaatay buu yidhi, fa ataytuhaa fa sharibtuhaa, intii yareedee nebiga aan u dhignay ayaan cabbay buu yidhi, waa ka fuuqsaday buu, waa ka saaray. Falamaa an waqalat fii batnii, intii yarayd markay calooshaydii gashay buu yidhi, oo ay calooshii aan ku hubsaday oo aan ogaaday buu yidhi annahu laysa ilayha sabiil, caano calool galay lagama soo saari karee inay tageenoo saa ku tageen markaan ogaaday, ayuu shaydaankii qoomamo iyo walbahaar haddana igu tuuray buu yidhi. Nadamani shaytaan, walbahaar iyo walwal iyo murug baan la joog waayey buui. Wuxuu igu yidhi buu yidhi haddana shaydaankii i cabsiiyey waay, wayxaka maa sanacta, asharibta sharaaba Muxamed, war habaar qabe, war maxaad samaysay, ma waxoogaagii nebigu uu lahaabaad cabti? Fayajii'u falaa yajiduhu fayadcuu calayka fatahlik. Wuu imaan, waxoogaagii markuu waayana wuu ku habaari, waad halaagsami, way kuu dhammaan. Naftaa isugu kay timid buu yidhi. Waxoogaagii caanihii cabbay, calooshii kama soo celin karo, shaydaan baa walbahaari geliyey, asagii i cabsiiyey ee i waswaasiyey baa haddana wuxuu ileeyahay nebigii baa imaanoo waxoogaagii markuu waayana wuu ku habaari doonaa, maanta halaaggaa waa kuu dhammaatay, yaa adduunyadii baa igu xidhiintay, rafaaday. Fadahabat dunyaaka, adduunkaagii aakharada maanta ay u dhammaatay, adduun iyo aakhara maanta ay kuu dhamaatay, xageed geli doonta? Wa calaya shamlatun, mara yaroo gaaban baan qabaa buu ihi. Marka Markaan yani lugaha saaro oon qaar dambaha saaro, madaxaygaa soo baxaya buu yidhi. Qaar horaha haddaan saarana lugahaygaa bannaana, mara yaroo aan jidhkayga ku wada fillayn ayaan qabaa buu yidhi. Habeenkii oo dhan galgalo, hurdo iga tagtay, seexan waayey, murug walbahaar, waan gubtay. Labadaydii kale saaxiib iyagu waa iska seexdeen, ileen iyagu dakana ma qabaano, cidna wax kama ina cabine, yani hurdadooday dheeraysteen. Anigii wuxuu seexan waayey oo rafaad. Mar dambe ayaa nebigii yimi sal alla alay wasalam, anoo soo jeedoo galgalanayo, hurdo waayey, oo ila buu yihi caawan baa lagu habaari doonaa. Nebigu waa salaamuu yihi kamaa kaana yusalli. Markuu soo galay, asalaamu calaykum, sidii caadiga u salaami jiray. Kadibna masaajidkuu galay, wuu soo tukaday, waa yimid. Fa ataa sharaabahu, wuxuu is yidhi meeshii uu caanuhu u yaaleen ayuu tegayoo cab buu is yidhi. Fakashafa canhu, markaasuu weelkiibuu dabool ka qaaday. Falam yajid fiihi shay, waxba kuma jiraanba, waa la cabbay, ilaa ninkii baa ka fuuqsaday Miqdaad haye. Farafaca ra'sahu ila asamaa, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu kor fiiriyey, cirkuu fiiriyey, madaxuu kor u qaaday, cirkuu fiiriyey. Markaasaa waxaan idhi, nebiga oo kor fiirinaya markaan arkay, waxaan idhi uhi alaana yadcuu calayka fadalik, walle hadda unbuu ku habaari doonaa, way kuu dhammaan doontaa. Soo nebigu weelkii intuu fayday wax ma waayin, oo gacmaha ma taagayo, oo muxuu ahay madaxa kor ma fiirinayo, maanta unbuu ku habaari, oy kuu dhammaan baan isir buuri. Nebigu sal alla alay wasalam dabcan sidii buu ku ducaystay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, allahuma acim man acamanii wa asqi man asqaanii. Ilaahu ciddii cunto isiisa cunto sii, oo ciddii i waraabisa ilaahu waraabi. Nebigu sal alla alay wasalam waa ducaystay. Meeshuu Miqdaad ka baqay aduu ku habaari doonaa, nebigu isaga unbaa ducaystay, ilaahu cunto isii, oo cid i waraabisa isii, oo ciddii cunto isiisa cunto sii, oo ciddii i waraabisa cabitaan sii. Nebigu waa ducaystay sal alla alay wasalam. Ayib, murugtii baa ka baxday ninkii Miqdaad ahaa. Markaasuu wuxuu is yidhi walbahaarkii waa ka dhacayoo inaan la habaarayni waa soo baxdoo habaarkii dhinac kale ducuu noqday. Hadda maadaama nebigii leeyahay ilaahu ciddii cunto isiisa cunto sii, wuxuu rabaa inuu ducadan ka faa'iidaysto oo nebiga cunto u raadiyo oo uu ducadan helo nebigu ku duceeyey sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi markaasaan orday buu yidhi, maraan qaatay, maradii yaraydeen qabay baan isku marmaray, waa orday, mindi baan qaatay, mindidii baan la orday, riyihii yarka ahaa ee saddexda ahaa ayaan xaggooda u qortay, u orday. Waxaan is yidhi teebaa ugu hilib badan oo ugu cayilan, midii muxuu ahay waan soo gowracay, inaan gowracaan damcay. Markaasaa waxaan arkay inay muxuu ahay ay muxuu ahay caano leedahay. Tu kalaan is yidhi gowrac iyadana sidoo kale. Weel baan yaan raadiyey buu idhi, weelashii ka mida weelkii baan qaado, markaasaan ku soo lisay buu idhi, caanii baan ku soo lisay. Markaasaa waxaan ka helay buu yidhi caano. Weelkii markaan ku lisay isagoo dhanba xumbo, weelkii xumbaa ka kor martay. Nabigaan u keenay buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi, muxuu ahay, asharibtum sharaabakum alleyla. Ha, rasuulkaan u imid nabig sal lay slam. Markaa nabiga caanihii u keenay ayuu rasuulku igu yidhi, xalay caanihiinnii ma cabteen? Caanihii ma cabteen idinku xalay? Markaasaa waxaan idhi, haa rasuulka ilahay, adigu cab, haa ishrab. Wuu cabbay. Markaasuu cabbay. Markuu cabbay buu ii dhiibay, wuu isiiyey. Markaasaan wuxuu yidhi, rasuulka ilahay cab. Waa cabbay, markaasuu ii dhiibay. Nebigu sal alla alay wasalam, yacni wax weeyaan, markaan gartay nebigu sal alla alay wasalam inuu caanihii ka dhergay oo cokanaaday oo gaajadii ka baxday, dacwadiisiina iyo baryadiisiina aan helay, baryadii ahayd ilaahu ciddii i waraabisa waraabi, oo ciddii yani wax weye cunto isiisa isii, ilan isagaa cuntadii cabitaankii keenoo nebigii u waraabiyey oo caana ka dharjiyey, ducadiina aan helay buu yidhi, nebigu ku duceeyey, ayaan qoslay buu yidhi, xataa ulqiitu ila alardi, qosol baan la dhacay buu yidhi, marka ilaa aan dhulka ku dhacay baan qoslay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, ixdaa saw'aatika yaa Miqdaad, Miqdaadow, kollay xumaanyaalkaagii mid ka mida un weeye, maxaad samaysay, maxaad ku qoslaysaa? Kolley waxunbaad samay, wixii aan waxunbaad waxbaad ku kacday, maxay yahay waxaas? Markaasaa idhi, rasuulka ilaahayow, sidaa iyo saasay wax u dhaceen. Caanihii uu cabbay, shaydaan wuxuu ugu sheekeeyey, kadib murugta ku dhacday, galgalashadii habeenkuu galgalanayey, markuu gacmaha uu kor u qaaday nebigu yidhi, wallahi haddan buu ku habaari doonaa. Qisadii buu uga sheekeeyey nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, maa haadihi ilaa raxmatun min allah. Yaa yacni waxa weye waa uu naxariis ilaahay buu yidhi. Ilaahay caanahan uu riyahan inaga siiyey waa uu naxariis ilaahay.
Afalaa kunta aadantanii fa nuuqida saaxibayna fa yusiibaani minha? Maxaad iigu sheegi weyday? Labadeenna saaxiibna waan kicin lahayn, markaasay inala cabi lahayeen buu nebigu sal lla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: waaladii bacataka bilxaqi maa ubaali idaa asabtaha wa asabtuhaa macaka man asaabaha min annaas. Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartay, u aaba yeeli maayo mar haddaad adiguna ii dheragtood caanihii cabtay, aniguna aan cabay, ciddii kale ka qada waa yeelkeed buu yidhi. Muslim baa soo saaray, Bukhaarina adabulmufradku ku wariyey. Qisadaasi cajabta badan waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo deeqsinimadiisii iyo weliba siduu naftiisa uga bixinayo dadka walaalihii ugu doorayay ayay nebiga sal lla lay slam tilmaamaysaa. Waana qisadii ugu dambeysay ee xalaqada iyada ah aynu muxuu ahay ku soo qaadannay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam iyo deeqsinimadiisa. Wax iyadana laga sheekayn karo ama la cabiri karo ma aha. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa sidaasoo nin fog iyo nin dhow, nin sokeeya iyo nin shishe, gaal iyo muslimba, deeqda nebigu waa wada gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal ka warran nin mujtamaca noocaasee saa u baahan ku dhex nool oo haddana aan weligii laga haynin maya, laga haynin wax la weydiistay. Waa wax cajiiba, waa wax la yaab la weye. Laakiin waxay tilmaamaysaa yacni shakhsiyad aad u sarraysa iyo naf aad u sarraysa iyo dabeecad aad u sarraysa iyo oo hibe ah oo Ilaahay Nebi Maxamed ku galladaystay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayay tilmaamaysaa. Bakhaylnimo laguma aqoonin, asaguna ma aqoonin salawaatu, lagumana sheegin, gaal iyo muslim toona kumayna sheegin, bal aad buu u gacan furnaa si aan laga sheekayn karaynin oo tasawurka bini aadamka oo dhanba ka baxsan ayuu nebigu deeqsi u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa xalaqadii ee toddobaad ee ilaa aynu kaga kulmayno xalaqada sideedaad, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.